Wixii aad fasheen waan ku diirsaday. Ilaahaydin daayee, xil baad iga dulqaadeen. Tucdaasi waa go'aankii isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. Alxaqiiqa, isimada Majeerteen, Boqor Burhaan, Islaan Ciise, Garaase, Islaanka Cumar Maxamuud, talaa idiin soo jeedinaya. Taladaas waxay tahay inaan siyaasiyiintu idinka adkaan, inaad talada dadka gacanta ku haysaan, idinka isimow ah. Inaad soo dhoweysaan go'aankii shalay SSC ka soo baxay. Idinka qodobkaasaan idin leeyahay. Qodobka labaad aan idin leeyahay waxaa weeye, isugu yeedha ciddii marka Dhulbahanta laga reebo Puntland ah oo tala degdega ha gasho. Taladaasoo siyaasiyaano ku shaqa lahaan, nin kursi doonayaana yaanu ku shaqa lahaan. Wixii aad soo goysaan baa sandulle lagu khasban yahay. Qodobka labaadna isimadaan leeyahay. Alxaqiiqa, Puntland waxaan leeyahay, hadday tahay eliitka, hadday tahay brokariska, hadday tahay kuwa doorashada ku jira, hadday tahay Siciidani, labaa idiin bannaan, laba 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 laba, 49 inaad doorashada ku gashaan iyo inaad one man one vote ku gashaan. Meel fog baan wax ka arkayaa. Haddaad labadaa diidaan, warkii Xasan Sheikh ee ahaa Puntland waa burburaysaa baa rumoobaya. Wamaa calaynaa ila albalaaqu lmubiin. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, run baan ku hadlayaa. Waxa aan ku hadlayaa waxaa weeye waxaanan dan ka lahayn oo kursi ka rabin oo lacag ka rabin oo nolol ka rabin, waxaba Ilaahay baa ii haya. 75% Isaaq wuu ka aamusay arrintii Gooja Cadde iyo Laascaanood. Hadday gebagabowdana way ka aamuseen, waxbay xeeriyeen. Beeni maxay tari? Way ka aamuseen. Anigu inta ka hadashay muraadka malihi oo madaxtooye ku xidhan oo ujeeddo guracan leh, waxba aniga igama gelin. Laakiin Isaaq arrinkaa wuu ka aamusay, wuuna ka yaabay. Waxanina inay dhacayaanba maanay filayn. War waad mahadsantihiin. Dhulbahanta SSC buu samaystay Khaatumo la yidhaahdo, madaxweynuu yeeshay, waa bridge. Hadday keligood istaagayaan iyo haddaad wax isku darsanaysaan, way arrin waa dambe u taal, maaha arrin Muuse u taal iyo rajiimkiisa. Dadku waa qabaayil, geeridii baa qoyan.
Dhaawicii iyo magaaladii duntay ayaan indhaha lagu hayn karayn, laakiin markhaati baan idin furayaa inaad ku tashateen inaad ka aamustaan oo aad dhabanka gacanta saartaan oo aad la yaabtaan. Qodobkaana reer Sheekh Saxaaq baan leeyahay. SSC nin ku dhici karaa ma jiro, kukaajaanin waqaan. Ninka yidhaahda waan xagaldaacinayaa oo Xasan Sheekh baa ka socda, waan xagaldaacinayaa oo Majeerteen baan ka socda, beenaale, war beenaale. Noloshaa lagu googoynayaa Laascaanood gudaheeda, nimuu doono ha noqdo. Tamashlayta Sacad Muuse iyo Tahabar Yuunis intaan tiirarkoodu isku jabin, timana loo xiirin, alla wixii tegay tage ayaa yaa taliya oo yeela. Horgalka Dhulbahante ee ka soo jeeda Garowe, haddaad laba xiniyood leedahay, kaali Lascaanood. Kuwii Hargeysa joogayba Hargeysadooda iska joogaan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. War maalin tagtay ma soo noqoto. War allihiin alle ma yahay? War muslin ma tihiin? War ma a shahaadatiin? War Dhulbahante gacantiisa wasla dahabaa ku jirta. Axmed Karaash kama saari karo, Cabdiweli Cali Gaas kama saari karo, Siciid Deni kama saari karo, Xasan Sheekh Maxamuud kama saari karo. Meesha bitrool baa yaal, way ku maranayaan Dhulbahante ciddii soo hunguraysa. Waa maamul madax bannaan. Alla maxaan taliye oo taliya layga diiday oo marka dambe laygu soo noqday. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waan soo dhoweynayaa hadalkii Boqor Burhaan iyo intii isimada lahayd ee caqliga garatay ee tiri waanu hambalyaynaynaa SSC Khaatumo. Walooy nimankaa talaa ku jirta, tala caqli badan baa ku jirta. Ninka waxaan ku arkay Nairobi kuwa Majeerteena oo xildhibaana mar soo noqday oo yidhi maxay haystaan Dhulbahanta? 17 xildhibaan bay halka ku haystaan, waa masaariif bay qaataan, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin. Cabdirashiid Ceraa ka mid ah. War iska soco, ree Xirsi baa tahay, ha ka hadlin Dhulbahante. Ninkii Cabdulaahi Yuusuf khiyaaneeyey baa tahay, ha ka hadlin masiirka Dhulbahante. Anigu Majeerteen waxaan moodayey inuu isku filan yahay baan moodayey. Caridaacun baa ka maalmaye, Dhulbahantena maxaad u malayn? 49-kaa xildhibaan doorashada ku gala, haddii kale one man one vote-kii ku gala. Nimanka Dhulbahante ee Garoowe jooga tolkood bay la joogaan, ciday matalaan ma jirto. Ninka qortaa kama duwana Bakaaraha markii Cabdilqaasim ka qoranayay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Warhooy, anigu dadka runta sheega baan hormuud u ahay, runsheeg baanahay. Maxaa yeelay war nina lacag kama rabo, xukunna kama rabo. Xasan Sheikh nabar baa ku dhacay, Nabar labaad baa ku dhacay, nabar saddexaad baa Siciid Deni gaadhsiiyey, nabarkii afraadna SSC Khaatumo shalay ku dhawaaqday. Xasanow, haddaad Ingiriis la tashatay iyo haddaad ina Cumar Geele la tashatay iyo haddii Muuse Biixi aad la tashatay, salaama. Haddaadan la Sool iyo Sanaag iyo Cayn rabin, iyana kuma rabto.